Markii wafdiga uu hogaaminayay guddoomiyaha xisbiga Kulmiye Muuse Biixi Cabdi, ahna murashaxa madaxweyne xisbigaasi, ay soo gaadheen degmada Ballidhiig ee gobolkan Togdheer, taageerayaal tiro badan oo xaddhaaf ah ayaa u soo banbaxay soo dhoweynta wafdiga xisbiga Kulmiye ee deegaanka soo gaadhay. Shaariciyada degmada Ballidhiig ayaa lagu soo wareejiyey wafdiga uu hogaaminayay murashax Muuse Biixi Cabdi, iyagoo dadweynahaasina sameeyey dhoolatus ay ku muujinayaan taageerada Kulmiye uu ku haysto deegaankan, iyagoo goob fagaaraana dadweynahan iskugu soo baxay iyagoo lulaya caleemo qoyan.
Markuu dhamac Biixi, markuu dhamac Biixi dhiliilaha raacay, dhammeeye Hargeysa, Birjeex dhambalaayey, raggii naga dhuuntay annagu dhunkan mayno. Habbana dhididkiisu markuu dhulka qooyey, markii lix la dheelmay, markay dhacadiidday, Siilaanyo dhawaaqay, markuu dhexda beelka dhammaan ugu giijay, kuwii naga dhuuntay annagu dhunkan mayno, dhergiga raaci mayno, Kulmiyo dhaafi mayno.
Muuse Biixi Cabdi, guddoomiyaha ahna murashaxa madaxweyne xisbiga Kulmiye, ayaa madal dadweyne tiro badan iskugu soo baxeen kala hadlay bulshada ku dhaqan degmada Ballidhiig.
Haddaan reer Balidhiigtii waxaan idinka mahadnaqaynaa soo dhaweynta khayr caadiga ah iyo niyadsamida aad nagu soo dhaweyseen. Dhammaan waxaan u mahadnaqaynaa Togdheer oo dhan ilaa maalintii aanu soo galnay gobolka. Waxaan u mahadnaqaynaa meel kasta oo aanu tagnay, sidaasaa loo soo dhaweeyey. Ceelxumo ka soo bilow, Oodweyne ku xigsii, Xaaji Saalax ku xigsii, Duruqsi ku xigsii, Oqoshay, Keliya Xulo, haddii Alla beeda ku leeyahay, Sabiiley, midina mid kama dhacayn ummadda Ilaahay. Sababtuna waxa weeye xisbiga Kulmiya xisbiga kale uu ka duwan yahay. Laba xisbi waa laba xisbi oo xisbi qaran, laakiin wuxuu kaga duwan yahay aasaaskiisa ayaa lagu dhisay fikrad ah inuu noqdo xisbi qaran oo Somaliland oo dhan ku kulanto oo danteeda ka dhex aragto oo jira oo xisbi la wadala yahay uu noqdo. Waa xisbi araggiisa iyo mabaadida sidaas loo dhiga ay tahay in dhalinyarada maanta istaandarwanka iyo malxaamada ku jirta ay dhaxli doonaan oo madaxweyneyaal kaga soo bixi doonaan Somaliland kaba baryayo kaba galbeedeeya. Kulmiye isagoo mabda'a ah inuu yahay burbursheega Somaliland, isaga oo raacaya raadka odayga aasaasay, isaga oo ku tashanaya waxqabadka ummadda u qabtay, mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraad iyo mar tobnaadba wuxuu ku hamo weyahay inuu qaranka hogaamiyo oo ay ka soo baxaan da'yar dambe oo siyaasiyiina oo taraqabeena oo ummadda lagu Aamina. Aasaaska dhisayna maaha doorasho keliya, ummadda mustaqbalkeeda fog baanu ka talayna. Waxaa fariina oo in badan reer Togdheer yidhaahdeen oo nagula kaftameen madaxweynaha imika jooga, maadaama uu Togdheer ka soo jeeday, Togdheer oo dhan markuu wax qaybinayo xagga dambe u riixi jiray oo gobollada kale ayuu rooraa. Markay Togdheer timaadana tuulooyinka uu ku dhashay buu iska riixi jiro, Togdheer kale wax siin jiray. Horta dee waa nin odaya si wacan buu wax u qaybiyey. Insha Allahu waxaynu ku rajaynaynaa madaxweynayaasha ka dambeeyaana inay waddadiisaa raacaan oo saa wax u qaybiyaan madaxweynena haddii aan la idhaahdo.
Ridwaan Caydiid Ismaaciil Akiid iyo Axmed Jaamac Faarax, Telefishinka Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, degmada Ballidhiig ee gobolka Togdheer.